Qadadani waxay ahayd soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo duco. Wax kaloo meesha ku jiray ma jiraan. Waxaan leenahay sidii hore laydinku soo dhoweeyey soo dhowaada. Madaxdayadii baa tihiin, madaxweynayaasheennii hore iyo ra-iisul baarlamaanka, isimadeenna qaaliga ah, culimadeenna iyo cuqaasheenna. Qadooyinkii socday iyo farxaddii iyo soo dhoweyntii bay ka mid tahay. Waxaan ka mahad celinaynaa safarkiina dhaadheer oo madaxweynayaashu ay kaga yimaadeen Nairobi oo dalka dibaddiisa ah, isimaduna ay kaga yimaadeen Gaalkacyo iyo Baran. Waxaad u timaadeen Boosaaso oo ah, sida loo sheegay, Boosaaso hooyadii Soomaaliyeed. Boosaaso waa jiratay, xanuunka ku dhacayna xanuun ay qabi jirtay ma aha, xanuun cusub oo ku dhacay haddeer weeye. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu caafiyo. Idinkuna waad u soo gurmateen. Runtii waa taariikh aad iyo aad u cajiiba, laba madaxweyne oo hore oo Puntland soo maray oo nabadayn u yimi kiis ka dhacay. Anigu kolley goobjoog ma ahayn, weligay ma arag. Isimadii geeska ugu shisheeye joogay oo Mudug ka yimi, dhibaatada halkan ka dhacday inay sidaan u dareennay oo u daqnanay ay noola dareenaan oo noola daqmadaan oo u yimaadaan oo u soo gurmadaan. Waxaan leenahay dadkii dhisay baa tihiin, dadkii maalgeliyey baa tihiin, dadkii soo xukumay baa tihiin, dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo kala dambaynteeda dadkii tiirarka u taagay baa tihiin. Inaan idin soo dhoweyno, inaan idinku farxno, inaan idinla shaqayno, inaan idiin ducayno, inaan idiin mahad celinno waa naga mudan tihiin. Waxaan leenahay sidii culimmadu u sheegtay, safarkaas soo gasheen iyo inaad maaragtay guryihiinnii iyo maxaan ku yidhahda meelaha aad deganadeen iyo shaqooyinkii Allah idinka soo faaruqdeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Sulixii khayrka lagu sheegay oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inoo ballan qaaday oo aayaad Qur-aanka ay sheegeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkiisa Allah idin wafeeyo. Annaguna waxaan idinla shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa dhibaatada ka dhacday Boosaaso in loo saaro sidii qodaxdii. Qodaxda haddaa meel gasho oo cagta ay kaaga taagan tahay oo aadan ku socon karin, waxay u baahan tahay farsamo iyo tartiib iyo uturid. Wax idin fari meenno, laakiin waan ku faraxsannahay inaad noo timaadaan, hawshaa u timaadaan. Waay garabkiinaan taagannahay. Qadadu intaasay ahayd. Waa ka mahad celinaynaa inaadna soo ajiibteen oo weliba annagoo og inta waktigu idinku ciriir yahay aadna soo ajiibteen oo halkan noo timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna dhammaantiin ka soo qayb gashay.